ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد، إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Si kooban waxaan uga hadli doonaa alxubu maca ikhtilaafi wijhati annadar cinda alsaxaabati wa cinda alsaalixiina wa cinda alquruuni aluulaa aladiina fadalahum rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can alaakhariin. Khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Si kooban waxaan uga hadli doonaa in qofku walaalkii u tanaasulo marka ay tahay wax ummadda ka dhaxeeyana, hoggaanku uu tanaasulo si ummaddu ay u badbaado. Islaamku wuxuu soo dejiyey manhaj uu ugu sarreeyo qofka salaada tukinaya. Maxaa keenaya in shantii salaadood oo meel aynu iskugu nimaadno, subxaana Allah, oo innagoo kumaankum qofa nin qur-aanka akhriyaya oo qur-aanka ku wanaagsan oo salaada axkaamteeda garanaya, hadduu doono da'diisu 15 ha kaba yaraatee, iyadoo 90 jir, 80 jir, 60 jir, 50 jir inagu jiro, inaynu isdaba taagno? Maxaa keenaya wiiggii inaynu meel iskugu nimaadno inteennii isu dhowi oo jimcaha la iskugu yimaado oo imaan keliya aynu isdaba taagno? Maxaa keenaya in sanadkii muslimiinta oo dhan dunida oo dhan iskaga yimaadaan oo runtii imaam keliya ay isdaba taagaan? Islaamku wuxuu ku guulaystay inuu sameeyo nidaam shafaafiya, transparency, nidaam maamul wanaag oo hoggaanku uu toosan yahay, dadkuna ay dabagalaan. Hoggaankaasi waa mid aqoon leh, hoggaankaasi waa mid karti badan, hoggaankaasi waa mid ila bixin leh, hoggaankaasi waa mid saacadaha dambe Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xidhan oo marka ay arrimuhu ku adkaadaan Ilaahay tala weydiinaya. Hoggaankaasi waa mid urursada nukhbada ummaddu ay leedahay. Nukhba waa haldoorka ummaddu leedahay, oo marka uu doonayo in arrin uu xalliyo, marka uu doonayo inuu dagaal galo, marka uu doonayo inuu cid la hadlo, dooranaya. Amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama an nunasila annaasa biqadri manaasilih. Alxubu maca ikhtilaafi wajhati annadar. Khilaaf baa jira ka dhexeeya xukuumadda iyo axsaabta qaranka. Waxaan doonayaa inaan ku eego ummaddu marka ay wax isku khilaafaan, maxaa dadka ummadda u taliya iyo hoggaankoodu uu yeeli jiray. Iska daa majmuuca min almuslimiin, iska daa gobollo muslimiinta ka mida, haddii qof muslimii hoggaanka wax ka tirsado, maxay yeeli jireen dadkii saalixiinta ahaa ridwaanullaahi calayhim? Cumar binu Khadaab oo in badan aan ka warramay wuxuu yahay, radia allaahu canhu wa ardaah, ayaa waxa ay isqabteen saxaabiga loo yaqaano Ubaya binu Kacab. Ubaya waa ayo? Haddaad doonaysaan qur'aanka inaa cid ka qaadataan, wa hada xadiisun saxiixun rawaahu lbukhaari, waxaa ka qaadataan Ubaya binu Kacab. Haddaad doonaysaan cilmu alxalaali waalxaraami inaa cid weydiisaan, waxaa ka qaadataan Mucaad binu Jabal. Haddaad doonaysaan cilmu alfaraa'id, cilmiga dhaxalka oo xisaab iyo maskax badan u baahan, waxaa weydiisaan Sayd binu Saabit. Wa hada maa yusamaa altakhasusaat. Waxaa maanta gaaladu ay nagu gumaysatay 1400 sannadood iyo 40 sannadood ka hor ayaa rasuulku uu kala yaqaanay saxaabadiisu waxay ku kala wanaagsan yihiin iyo nin walba waxa la weydiinaya. Subxaana Allah. Ubay binu Kacab wa huwa asaxaabi alwaxiid Aladii qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alqur'aan aladii nusila bihi. Waa saxaabiga rasuulku uu ka dhagaysan jiray qur'aankii isaga lagu soo dejiyey oo uu odhan jiray igu akhri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cumar bay isqabteen. Marka amiir almu'miniinkii waa Cumar. Muxuu Cumar binu Khadaab sameeyey? Isagaa ka fadli badan sida kitaabka iyo sunnaha ku sugan, isagaa amiirkii mu'miniinta ah. Ubayaa u yimid, wuxuu uhi waynu isqabannay, halkaasaynu isku haynaa, yaa amiir almu'miniin waad iga gardaran tahay, iga garbax buu ku yidhi. Muxuu yidhi Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu? Walaal waan ogolahay buu yidhi, waxaad tagtaa meeshaa inoo dhexdaa. Waa maxkamaddii markaa muslimiintu ay lahaayeen. Waar meelaad adigu magacowday tegi maaye buu yidhi. Bal ereygaa u fiirsada, meelaad adigu ninka ka taliya magacowday u tegi maayo. Maxaad walaal ku raalli tahay? Masaajidkaa rasuulka inagee, iyadaan diyaar u ahay. Oo yaa jooga masaajidka? Sayd binu Saabit. Isagay igu dhantahay buu yihi Cumar binu Khadaabe, inoogee. Waayo waa dadkii isku kalsoonaa, waa dadkii garanayey waxa uu ku taagan yahay inay xaq tahay, waa dadkii garanayey haddii laga gar helo inuu qaadanayo. Sayd binu Saabit bay isula tageen. Mar alaalii markii meeshii isa soo taageen, bal u fiirsada, baaraka allahu fiikum, oo ku eega nolosha maanta jirta, oo ku eega kuwa maanta dadka u talinaya, oo ku eega waxa maanta jira. Maaha inaan kaala hadlo 1500 sannadood ka hor wixii jiray, waa inaan ku eego marka aan kaala hadlayo dhacdooyinka jira ku soo dhoweeyo si aynu nolosheenna ugu eego. Mar allaali markuu Cumar halkaa ka soo galay buu yihi haa hunaa yaa amiira almu'miniin, amiirkii mu'miniintow halkaa fadhiiso. Laa taqul maratan haaniya haa hunaa yaa amiira almu'miniin, mar dambe yaanan kaa maqlin buu yidhi taytal aada iigu yeedho. Ninkani haysta miyaanad garanayn? Waa sayid alqur'aan, waa ninkii nebigu yidhi qur'aanka isaga ka qaata ama wuxuu nagu wada dheh, magaca ha igu yeedhin ilaa inta aad gartayda ku jirto. Cumar binu Khadaab anigoo ah, isagoo ah Ubaya binu Kacab, gartii baa la qaaday. Cumar binu Khadaab baa la dhegaystay, Ubaya binu Kacab baa la dhegaystay, Cumar binu Khadaab baa dhaar lagu yeeshay. Waa masaajidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Islaamku noloshuu keenay, masaajidkii baa la keenay Cumar binu Khadaab, subxaana allah, dhaar baa lagu yeeshay. Miyaa la odhanayaa amiir almu'miniinkii? Miyaa la odhanayaa muslimiinta waa kii ugu fadliga badnaa, mid hore iyo mid dambe, ee dhaarta ha laga daayo? Halkii baa lagu dhaariyey Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Sidii bay isku gacan qaadeen oo isku mucaanaqeeyeen. Alxubu maca ikhtilaafi wajhati annadar. Dadku waa bashar, dadku waa isqabanaya, laakiin maxay ku kala bixi jireen dadkii hore? Alxubu maca ikhtilaafi wajhati annadar. Cid bay iskugu jeclaayeen, marka ay isqabtaanna wax kala saara oo u dhexa oo aan dhinac ka rarnayn, oo aan title eegeyn, oo aan magac eegeyn, oo aan reer eegeyn, oo aan tiro eegeyn, oo aan xisbi eegeyn, subxaana allah, oo iyaga u dhaxa ayaa kala saari jiray. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, kamaa fi lbukhaari, Abubakar iyo Cumar baa isqabsaday. Waa labadii wasiir ee ugu khayrka badnaa ee in badanna aynu ka warannay, intaasoo xadiis oo Bukhaari iyo Muslim ku soo aroorayna ay ka warrameen. Abubakar ayaa markaa gardarnaa wakhtigaas. Oo ficlan Abubakar markii uu ogaaday inuu gardaran yahay buu ku kalahay Cumar binu Khadaab. Wuxuu ku yidhi walaal waan gardarnaaye iga raalli aho. Cumar wuu diiday, wuu iskaga dhaqaaqay. Wuxuu yidhi walaal waan gardarnaaye iga raalli ahow. Alictiraafu Waarujuucu ila alxaqi fadiila. Qofku inuu karaamo leeyahay, qofku inuu dadnimo leeyahay, qofku inuu damiir leeyahay, qofku inuu iimaan leeyahay waxaa lagu gartaa waa bashar. Kulla bna aadam khataa. Markuu walaalkii ku gafo, markuu cid kale ku gafo, marka la yidhaah waad gaftay, waan gafay buu idhaahdaaye, wuu dow bixiyaa. Subxaana waana waxyaalo kullu bni aadam khataa, qof walba waa gafe, wa khayru lkhataa'iina atawaabuun. Kuwa gafo waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqda ee Ilaahay dartii u soo noqda ee shuruuddii towbaddana fuliya, ayuu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abubakar laba goor markii uu Cumar diiday wuxuu isku sii daayey qaa'idkii koowaad oo ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi, yaa rasuul Allah, Cumar baan ku gafay, laakiin yaa rasuul Allah waan ka soo noqdayoo waanu tego, waxaan ku yidhi walaal iga raalli ah, oo wuu diiday buu yidhi. Cumarna mar dambe uu isxusuusto Abubakar wuu waayo, wuxuu yidhi walaal waa ma garatay kaa raalli baan ahoo. Markuu waayey ayuu gartay inuu joogo nebiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa. Mar allaaliya markii uu soo galay buu yidhi, assalaamu calaykum ayuu yidhi. Fa acraday calayhi rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Majliskii rasuulku fadhiyey ayuu ka salaamay dhammaantood. Rasuulku waa ka jeestay Cumar, haddana dhinacan uu isa soo taagay, haddana waa ka jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Abubakar ayaa nebiga la hadlaya, yaa rasuul Allah anigaa ka gardarnaa, yaa rasuul Allah anigaa ka gardarnaa, yaa rasuul Allah anigaa ka gardarnaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu la hadlay saxaabadii oo meesha wada fadhida. Miyaa garanaysaa ninkan ee ag fadhiya wuxuu yahay buu nebigu yidhi. Wuxuu yidhi Quraysh oo dhan baa i beenisay, Quraysh oo dhan baa iga tagtay, Quraysh oo dhan baa i cunaqabataysay, wax walba waa laygu sameeyey, ninkaasaa i rumeeyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wawaasaanii bimaalihi wa nafsihi, wuxuu igu galladay, uu isla kay berber taagay naftiisii iyo maalkiisii. Fahal antum taarikuu lii saaxibii, war marka uu khalad yar idinkaga dhaco, war miyaydan ku qiimaynayn fadliga uu islaamka ku leeyahay iyo ka uu agtayda ku leeyahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Aada ugu fiirso, baaraka allahu fiikum. Islaamku wuxuu jideeyey idaa sanaca lakum axada macruufan fakaafi'uuh. Masaajidkanaynu iskugu nimid, dadkii inoo dhisay Ilaahay dembigooda ha dhaaf, kuwii sababta uu ahaa Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Subxaana Allah, fadli bay inagu leeyihiin dadkii masaajidkan dhisay, fadli bay inagu leeyihiin dadkii dhulkan bixiyey. Inaynu u ducaynana waa inta ugu yar haddaynaan u abaalgudayn. Hadduu qofku idiin samafalo, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abubakar taajir buu ahaa, hanti wuxuu lahaa rasuulku ku bixiyey. Waxa weeye waxaynu maqalnay hebel waa sirdaari, ninka keliya ee uu nebigu wax ku qarsaduu ahaa, cid keliya uumuu sheegin. Wamakaruu makran wamakarnaa makraa wahum laa yashcuruun. Qurayshi way shirtay, Daarunadway ku shireen, waa meeshii ay iskugu iman jireen. Waxay ku heshiiyeen rasuulka in la dilo. Khafituu aswaatakum xataa laa yasmacuu rabu Muxamadin likay laa yuxdisa bimuxamadin. Abuljahl markuu la hadlayay wuxuuhi waar codka hoos u dhigay sidaan Ilaahay Maxamed idiin dhegaysan oonu ugu sheegin Maxamed. Isla markaasi qur'aankii baa soo degay, wamakaruu makran wamakarnaa makran wahum laa yashcuruun. Qorshay qorsheeyeen, annaguna waa dhignay baa Ilaahay leeyay iyagoon dareemay. Maxaa xusid midan? Rasuulku saxaabadii o dhan wuxuu ihi hijrooda. Cid allaaliyo cid og wakhti uu baxayaa may jirin.
Abubakar, yaa Rasuulallah, miyaan baxaa? Ma baxaysid ilaa aan anigu kuu sheego. Saxaabiga keliya ee naftiisii uu ku aaminay Abubakar oo keliya ah, waayo arrintu dil bay taagantahay. Kuma Cumar binu Khadaab umuu sheegin Cusmaan binu Cafaan oo laba hablood ka qaba, umuu sheegin Zubayr binu Cawaam oo eedadii ay dhashay, umuu sheegin man waman min kibaari saxaabati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam. Abubakar baa uu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaad duhur buu u soo galay isagoo mutaqanican, isagoo hagoogan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa wakhtiga dadku iyo xooluhuba ay hadh galaan bacda salaati duhri. Waxa uu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa baxaynaa, sidaa ogow. Isaga oo keliya, Abubakar oo keliya, awarka rasuulku uu baxaya oga. Diyaar buu yidhi, yaa rasuul Allah. Wakhtigii buu u sheegay. Abubakar isla markii ayuu reerkiisii howlgeliyey. Waxaa la diyaariyey hanti intaa leeg, waxaa la diyaariyey intaasoo raaxiladood oo ay raacayaanoo wax walba ay saaran yihiin. Almuhim, cid bay iskugu jeclaayeen iyagoo haddana aragtida ku kala gedisan. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo axsaabta qarankee murmaysa, war dalka u tudha. Dadkana waxaanu leenahay qaarba u haysta bakhaare ay leeyihiin in laysku haysto. Calaa ru'uusina, nabadgelyadaada, caruurtaada waxaa lagu murmayaa waa dalkii weeye, waxaa lagu murmayaa waa masiirkeennii weeye, waxaa lagu murmayaa waxa weeye xuquuqdaynu inagu lahayn baa lagu murmaya. Marka waa inaad stand ka leedahay. Hadday xukuumaddu qaldan tahay, warkada aad tiraahdo. Hadday axsaabtu qaldan yihiin, warkadaa inaad tiraahdo. Stand waa inay ummaddu ka leedahay. Standkaasi waxaa qaadanaya ahlulxalli waalcaqd, waa kuwa waxna xidha waxna guba. Culimmadaa ka mid a, waxaa ka mid a annubahaa, dadka aqoon-yahanka ah, waxaa ka mid a hal abuurka, waxaa ka mid a tujaarta, waxaa ka mid ah madax dhaqameedka ummadda hogaamiya, waxaa ka mid ah cid wal oo tale lagu tuhumo. Islaamku intaa wuxuu u yaqaana ahlulxalli waalcaqd, waa ahla shuuraha guud ee dadka muslimiintu ay leeyihiin ayuu islaamku u yaqaana. Cumar bnu Khadaab ayaa Abubakar u soo galay markuu aada u xanuunsaday. Wuxuu uhi, yaa Cumar, aad baan u xanuunsanaya, waxaan doonayaa inaad i xusuusiso 11 arrimood oo aada maamulkayga kaga soo horjeeday, aada yaro xusuusiso. Maxaad uga jeedaa buu yidhi. Intaanu Cumar u iman buu usoo cid u soo diray Abubakar oo uu ku yidhi, wakhtigaa ii kaale. Abubakar sariirtu juifaa radia allaahu canhu wa ardaah, ma fadhiisan karayo, laakiin carruurtiisiiba u yeedhay. Wuxuu yidhi, si aanu igu naxariisan waa doodaynaaye, barkimooyin iyo wixii aa haysaan dhinacyada iga soo geliya oo saani ii toosiya si amiir almu'miniinka aanu u doodno. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu. Marka isagu wuxuu doonayaa talada inuu ku wareejiyo markaas, laanna muslimiinta oo dhan waa qofkii ugu fadliga badnaa, aqoon iyo karti iyo waxqabadna lagu tuhmayey. Wuxuu yidhi, halkii baan ka taaganahay, 11kii arrimood halkii baan ka taaganahay. Waxaa ka mid ah Khaalid bin Waliid oo wasiirka gaashaandhigga ah, maalinta aan talada qabtay waa casilaya. Hooyada bay ilmaadeen ruma yihiin oo anaa kaaga aqoon badan buu yidhi Abuubakar. Waxaan ka dhigi doonaa Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax wasiirka gaashaandhigga, oo ah ninka keliya nebigu uu yidhi likulli ummatin laha amiinun wa amiinu hadihi alummata Abu Cubayd Caamir binu Jaraax. Ummad walba waxay leedahay amiin, amiinka ummadayduna waa Abaa Cubayd Caamir binu Jaraax. Laa ajcalu man qaatala lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama kaman qaatala macah. Mushahaarka saxaabadu way siman tahay. Wuxuu yidhi, kor baan u qaadi doonaa saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo halgantay, kuwan kalena waxba ka dhimi maayo, halkoodii taagnaanaya. Wuxuu yidhi, war qofku Islaamnimadiisa iyo khayrku uu qabtay Ilaahay buu ku leeyahay, laakiin waxani waa adduunyo. Si aan dhaqaalahoodu u kala kicin, mushahaarka ku daa sidaasi, ayuu ku yidhi Abubakar. Wuxuu yidhi, waan kuu sheegay aniga taladayda. Almuhim, qodobadii bay sidaa uga doodeen. Wuu ka soo dhaqaaqi waayey Cumar binu Khadaab ra'yigiisi. Cumarna wuu fahmayaayo, waxaa looga jeeduu garanayaayo, wuxuu doonayaa inuu ka warwareego inuu talada ku wareejiyo. Markuu intaa dhameeyey buu yidhi, alislaam alyowm bayna alasadayn. Islaamku maanta laba libaax buu ku jiraa. Markaa laba bays baa dagaal ka socda: waa Shaam oo Roman Empire-kiya, waa Persianiski oo Ciraaq ah oo markaasi madaa'in laysku haysto. Labadii ciidan ee muslimiinta ugu waaweynaa, midna Sacad bin Waqaas baa hogaaminaya, midna Khaalid bin Waliid, halkaasay joogaan. Islaamku maanta wuxuu u dhaxeeyaa laba libaax. Yaxtaaj alqawiyu alamiin. Islaamku wuxuu u baahan yahay maanta kii qawiga ahaa, qawiyu alcaqiida. Qaar baa u haysta marka la leeyay nin qawiya wadaa nin aada u xoog weyn. Abubakar wuxuu leekaa lugta midig ee Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu, haddii quwadu ay tahay ta jidhka baan uga jeeda. Alqawiyu alamiin qawiyu alcaqiida, alqawiyu alamiin qawiyu alcilm, alqawiyu alamiin qawiyu alamaana, alqawiyu alamiin qawiyu aldakaa, alqawiyu alamiin qawiyu alibdaac. Waa nin iimaankiisu qawi yahay, waa nin aragtidiisu ay qawi tahay, waa nin toosnidiisu ay qawi tahay, waa nin hal abuurnimadiisu ay qawi tahay. 10-ka shardi ee culummadu ay ku xidhaan qofka marka amiir loo dooranayo. Cumar baa aada u ooyey. Wuxuu uhi, war taladaasi aniga hay dhiib. Wuu iskaga tegey Abubakar. Waxaan uga socdaa alxubu maca ikhtilaafi wajhati nadar. Dad bay iskugu jeclaayeen, dadkii wanaagsanaa ee aynu doonayno inaynu ku dayannaa, maca ikhtilaafi wijhati nadar, iyagoo kala aragtiya, subxaana Allah, ayaa mid waliba ka kale ugu jeclaa marka ay noqoto danta ummaddu ay leedahay. Subxaana Allah. Almuhim, risaalad waxaynu u diraynaa nimanka axsaabta, risaalad waxaynu u diraynaa xukuumadda. Xukuumadda waxaynu leenahay, war ummadda u dhibriya, war ummadda ururiya, war marka laydinka gar leeyahay suldada iyo baawarka iyo awoodda ummaddu idin siisaa ha isticmaalina. Commissionku waa 7 nin oo reer Somaliland. Haddii laga cawdo, dee talo keena. Haddii la yidhaahdo labaha lagu daro, dhibaato ma keenayso. Waxa weeye hawshu inaga socoto. Maxaynu doorashada u doonaynaa? Waayaynaan isdilin. Waxaa doorashada culimmadu u taageertay, war ha isdilina, halkaa ku murma oo kolba kii yimaada ku ixtiraamay intuu meesha joogo oo ha lagu yeelo. Bal imanka baarlamaankan 15-ka sannadood fadhiyey ee $2,000 qaadanayey, iyadoo intaasoo PhD, intaasoo master degree sitaa ay streetska ku baktiyeen, ka war maxay wax u soo baranayeen carruurteena? Why? Britain, Europe, Malaysia, India, everywhere, waddanka gudihiisa, adeer, maxay u dadaalayeen kuwaas? Ma orbitka Mars baynu ku qornaa kuwaas? Dhowr iyo toban sannadood baad fadhiday iyadoon cidibo kula hadal inaad adigu resign garaysee. Doorashadu waxay keenaysaa markii fogaataba inaad dadku sii kala fogaadaan, in yari taladii ay ku soo ururto, dhaqaalihii in yar ay ku soo ururto. Taasina waxay keenaysaa conflict, khilaaf bay keenaysaa. Khilaafkaasi wuxuu keenayaa nin walba dad buu wataaye ummaddu inay kala fogaato. Ummaddu marka ay kala fogaato waxay keenaysaa nin walba alaabtiisii buu barkan yahay, dhibaata inay nagu dhacdo. Subxaana Allah. Waxaanu leenahay xukuumadda, war caqli ku dara oo dadka isu soo dhaweeya. Innaga constitutionkeenna nin Suudaniyaa sameeyey, 180,000 buu ina cigaalsiiyey ninkaasi. Inkastuu madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Ilaahay u naxariistay, wax badan qabtay, madaxweynaha ugu awood badan dalka. Waynu isla garanaynaa constitutionkeena in ka badan 448 page Ayaa culimmadu ay sameeyeen, ay doonayeen constitutionka markii la sameynayay in lagu daro. Alxamdu lilah, waynu ku soo caalamaalnay, meel wanaagsan baynu ku soo gaadhnay. Laakiin marka ay tala timaado, dee adeer, waxa weeye constitutionkeenu maaha Qur'aankii Ilaahay soo dejiye. Waxaa ka weyn kitaabka Qur'aanka, waxaa ka weyn sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maxaa shareecaddu ina faraysaa? Muslimiinta marka islaaxooda ay tahay iyo dadka in la heshiisiiyo, waa marka keliya beenta la baneeyey. Beentii xaaraantahayd baa la baneeyey. Laba muslimiina isqabtay, inaad been sheegtood qofkaasi isagoo caayayo tidhaahdo maantoo dhan buu ku ammaanayey, waxaasuu ii qabtay buu yidhi, waxaasuu ii sameeyey buu yidhi, si aad u soo dhoweyso. Laysa alkadaabu aladii yunmii bilkalaami liyuslixa bayna annaas. Ma aha ka beenta sheegaya ka hadalka kordhiye marka uu dadka yacni ma garatay heshiisiinayo, waa marka keliya beenta la beneeyo. Marka baaraka allahu fiikum, waxaanu leenahay war talada ummadda ha laga heshiiyo oo runtii dadka ha la ururiyo, oo allahuma salli calaa sayidina Maxamedin, caqliga iyo cilmiga iyo dalka iyo nabadgelyada iyo ummaddu ha shaqeeya. Waxaan ku soo koobayaa anigoo aan dheerayn. Wa fii suurati alxashr: waladiina tabawa'u addaara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim walaa yajiduuna fii suduurihim xaajata mima uutuu wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Aayaddaasi suuratulxashri ku jirta, aayadda sagaalaada, masaajidkaa nin ka kacay iyadoo sidaa loo wada joogo, wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, waan baktiyayaayoo martina waana. Bal ariga aada ugu fiirsada, baaraka allahu fiikum. Muslimiinta waxaa jooga masaajidka, waa masaajidkii Rasuulka oo tujaartii saxaabadoo dhan baa joogta, raggii qamaamiirta ahaa ee intaas oo kun oo awr mar keliya dirayay, awrku berigaa marka buu ahaa, ayaa meesha fadhiya. Istaag buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam saxaabi saxaabada ka mida, orodoo sagaal guri. Nebigu 13 dumar uu doonay, laba waa sii daayey Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoon la aqalgelin, 11 wuu la aqalgalay, laba way ka hor dhinteen, sagaalle iyagoo nool ayuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam ka tegey. Heblaayo u tag, waa dumarkiisii mid ka mid a, waxaa tiraa nin muslima masaajidka jooga, waa dadkii Ilaahay mas-uuliyadda noogu dhiibay, waa bakhtiyaya, waxaad hayse ka soo rid. Gabadhii baa loo tegey: waladii bacasaka fi lxaqi yaa Rasuul Allah, maa cindii ila almaa. Nebi Allah, waxaan ku dhaaranayaa Ilaahay xaqa kugu soo saaray, biyo waxaan ahayna gurigaaga ma yaallaan. Miyuu Rasuulku ku joogsaday? Maya. Waaru tag gabadha labaad, waxaad ku tiraa nin muslima oo aanu mas-uul ka nahay oo bakhtiyaya oo martiya yimid, maxaad haysaa ku dheh. Gabadhii labaadee muslimadda ahayd ee ummuhaatulmu'miniin ahayd baa soo jawaabtay: waaladii bacasaka bilxaqi yaa Rasuul Allah, maa cindii ila almaa. Ilaahay xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, biyo waxaan ahaynu gurigaaga ma yaalla. Sagaalkii guri baa la soo dhameeyey, biyo waxaan ahayni ma yaalla. Talow kuwa inoo taliya maanta guryahooda ka warrama, maxaa laga helaya? Imise gaadhi baa yaalla? Bal raashiniya waxaa markaad iska dhigto, imisaa soo ootay maanta ummadda innaga? War waa arkaysaan, guryahaygii oo dhan biyo waxaan ahayni ma yaallaan. Waa masaajkii Rasuulka. War yaa ninkaa muslimkaa iga kafaalo qaaday? Saxaabi baa markiiba booday: aniga yaa Rasuulallah, caawa igu halle. Saxaabigii baa kaxeeyey, gurigiisii bay tegeen. Gabadhiisii buu la hadlay, wuxuu yidhi: waxaasaa dhacay, guryihii Rasuulka biyo waxaan ahayn waa laga soo waayey, waxaad hayso diyaari. Waxay tidhi: waxaa yaalla berri toole intaa ku cashay ku quraacanaysaan adiga carruurtaada, wax kale ma yaallaan. Caawa carruurtii ma casheen? May casheen.
Intaba ku rid buu yidhi. Markay bislaato horta yaro raaji buu yidhi intay carruurtu seexanayso. Markaa dabkii baa la iska shiday, waa la iska shiday, carruurtii baa wada gataati dhacdo, way seexdeen. Wuxuu yidhi haddaba iminka ka soo rid, gebigeedaba ka soo rid waxaad haysan. Waa laga soo rido, waa la keenay. Subxaan Allah. Wuxuu yidhi markaadna soo hordhigto iftiinka oo dhan bakti. Waa la soo hordhigay, iftiinkii oo dhan baa la baktiyey. Nin muslima oo safar soo galay oo gaajaysan buu ahaa ninkaasi saxaabiga. Ilan maadaamuu muslim ahaa oo rasuulkii wakhtigiisii uu noolaa, waa saxaabi weeye. Ninkii muslimka ahaa wuu iska ag fadhiistay, ila meeshu way madowdahay. Ninkii muslimkee kalena halkaasuu ka bilaabay. Markuu arkay in saxaabigii muslimkaa ee baahnaa inuu murdiyey, ayuu yihi iftiinka shid gabadhiisi. Iftiinkii baa la shid, muu dhadhamin isagu. Salaaddii subax bay yimaadeen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa aad u ilka caddeeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay baa ka yaabay xalay waxaad samaysay. Wa ansala kitaaban yutlaa wa aayaatan tutlaa ilaa yowmi alqiyaama. Ilaahay qur'aan buu kugu soo dejiyey. Wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Naftooday ka doorbidayaan nafaha walaaladood, walow kaana bihim khasaasa, walow kaana bihim xaajatun maasa. Dhibaato adagii hawbahaysee waxa ay bixinayaan. Waman yuuqa shuxa nafsihi, qofka laga ilaaliyo bakhaylnimada naftiisa, fa ulaa'ika hum almuflixuun, kuwaasi waa kuwa liibaanay wey. Bal maanta inagu eega innaga Hargeysa maanta qofka bakhtiyaya ee soo ootay yay mas-uuliyaddu ka saaranta? Bal ereygaa u fiirsada, qisadanaan kaga jawaabaya. Somaliland koonaheeda ka jooga ee bakhtiyaya indhaha la yaa mas-uuliyaddiisa qaaday? Maxaa kursigaa la iskugu dilaya? Intaasoo baabuur, carruurtaada Yurub, Maraykan, wax walba inay hesho, maxaa kursiga la iskugu dilaya? Salladaada waa inuu gaadhi keliya doono, maxaa kursiga la iskugu dilaya? Standardkaagu waa inuu ka sarreeyo dadka xagga nolosha iyadoo la wada bakhtiyaya. Waxaanu leenahay war Ilaahay ha laga yaabo, Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, war Ilaahay ha laga yaabo. War xukuumadda waxaanu leenahay dadku waa jilicsan, dhib badan baa jirta, war Ilaahay kaga yaabo dadka. War ummadda u cadaalad fala, oo cadaaladi iman mayso haddaydan idinku cadaaladda ku dhaqin ummaddii. War cadaaladda idinku iska bilaaba. War dadkii waa cabanaya, maatida ahaa jilicsana, war Ilaahay kaga yaabo dadka jilicsan baanu leenahay. Waay, baaraka Allahu fiikum. Halkan dad badan oo khayr badan oo muslimiina ayaa doonaya in loo duceeyo, dad cid laga haysto iyo dad caafimaad doonaya. Ilaahay caafimaad ha siiyo dadkaas, caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo, nabadgelyada Ilaahay ha noo adkeeyo. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed.